Galmudug ku ah iyo Soomaali weyn oo dhan oo Galmudug ka dhex ganacsato ama degan oo markaas degan oo laakiin u dhashay ku dhashay ahayn inuu u cadaalad falo. Ninkii inta reedaha fiiriyey yidhi kuwa naagta dilaan qaraabanahay, isla galabtaba irida gadaalaha laga dayo, qawda maqashay wax noo qaban 5 sano. 5 sano adduunkaba kama jirto, gaalku xataa ma sameeyo. Waddankan joogo waddan muslina maaha, 15 sana u yar meesha ugu hooseyso shilka kama ah, xataa dilka kama ah, 15 sano uu ka bilowdaa ab 30 sano waa midka kaska, midka kufsi iyo dumar ku salaysanna 50 waa. Kiis meeshaan magaalo layiraho Clermont layiraha ka dhacay, gabar oo ardayadeeda u dambeeyey oo inta la kufsaday la dilay, intuu nool yahaaba lagu xukumay kaas dil iyo kufsiyaa la yidhahdaa. Midka dil bes ahoo bareera waa 50 sano, midka kama ah 15 sano waa 5 sano meel lasoo istaagay. Marka afar naagood ninkii dilay oo isdhalay weliba hal qoys oon haddana la xirin. Haddaad adigaani daawana intaad baxdo nimankii shanta sano lagu xukumay aad soo raadiso, geelay balla jaraanba annagana la maqashiimogii iridda gadaalaa laga day, ilmahoodii naagahoodii u hoydeenba habeennimo gurigooda badar looga karinayo. Waxaasaa marka waxaa la yidhaha rabaa in la yidhaahdo Galmudug State la yidhaaho, garsooray leedahayo oroy diyaaradaan ku kormarayna annaga stem dad la aamini karaa meesha ma joogaan, dowladaan dhisanay kulihin, mashruucaan fulinay kulihin, Habargidirtii waalneedoo shanta maamul laheedoo tuugada aadmaniinay kulihin, tuuganimadu abgaaliba ku hartay kulihin. Markay kaftamaan naagay dilaan, xukunkuna waa 5 sano ninka gadaal laga daynaayo. Hal maalin meydka subxiyaa la duugay, ninkii dilayna galabtii waxaaba la yidhi 5 sana lagu xukumay. Sharciga Soomaaliya dastuurka iskula joogto iyo midka muslimka oo Soomaaliya meel ugu qoran yahaba ma jirto. Xataa midka gaaladu Soomaaliya usoo dhiibeenoo dilka hala joojiyo, xabsi dheeroo fadwoona oo midka European Unionkan hadda Soomaaliya sharcigan usoo dhiibay oo Faransiiska, Ingiriiska, waxaan marka laysku dardaro ay leeyihiin Soomaaliya dilka ha joojiso maadaama aan anagu taageerno xuquuqda bini'aadamku kasoo horjeedaa, xabsigoodu waa iska 50 sano ilaa 30 sano ilaa 40 sano. Waa kuwaas xataa kay soo dhiibeen oo naagaha Soomaalida u qaylinayeen baarlamaanka dhexdiisa dhahayeen ka reer galbeedka hala qaato, asigaasaa wuxuu ka bilowdaa 30 sano iyo wixii ka badan. Kii gaaladii soo dhiibtayna maa, kii muslimka kitaabka ahayna maa. Habargidir marka wejigeeda saxdaa horta waa kaasaa inaad baratiina la rabaa. Hadday masaajid gasho Habargidir ama ay soo xijiyaan, sakadana ay dhiibaan, weligaa ha aaminin Habargidir. On waa Habargidirti, waa oon kii naag dila kadibna ku faana inta idaacadda yimaada. Haddana anigu wallahi waa yaabana ninka wax laga dilay. Aniga degaanaygala ma dhexeeyo, Soomaalina iskagama sokayno, laakiin waaba cadaalad darro. Muslimba markaad tahay meeshaa rabtaba jooga, markaad fiirsata waxa noocaasa haddaad raalli ka noqoto xaafadaaday kuugu imaanay, birri aday kugu dhacay. Soomaalida waa isdhex martaa, Soomaalidu waa diris oo birri adoo Dhuusamareeb ganacsi u tagay waa dhul Soomaalida hadday kugu dhacdo haddana ka waran subaxiyaa lug lagaa jibiyey, galabtiina waxaa la yidhi faataxada lo xataa ayaan la qaymaynin jabki waaba masaafura, xataa baawar hala saaro laguma dhahayo. Ninkii ku sameeyana waa adeerkii u Duduble, kii hooyadoodna qabi jiray, adeerna u ahayo aabahood la dhashay ku sameeyaan. Dad kale maxay ka sugaan marka? Annagu markaan Jowhar iyo Beledweyne ka nimaado iyo Banaadir iyo ilaa Koonfur Galbeed iyo Baydhabo iyo Baraawe ama Daaroodka ka imaanaya Laascaano iyo Garowe, maxay sugaan marka? Kii adeerkooda hayo degaanka la lahay oo dowladda la lahay oo la dhistay oo u saxiixay oo dhalyana la ahay degaana la ahay saas u galeen. Annagoo Soomaaliya oo ama Garowe ka imaanayn ama Banaadir iyo Beledweyne ka imaanayn Baydhabo, maxaan sugaynaa? Waxaan sugaynaa oo ma jirto. Habargidir marka wejigeeda saxdaa waa inaad barataan. Kii naagtiisa gubay aawe ayadoo xaamilo ah ilmano u hayso degmada Madiine, Luule Cabdicasiis, weli xabsigoo iskaga jiro, ciduna ma toogan. TV-ga oo nalooga sheegay dilaa lagu xukumaa layidhi, laakiin lama fulinba. Soomaaliya marka cadaaladaasaad sugaysaa. Waxaa lagu leeyahay waxaan haddaan beesha Hawiyan, haddaan beesha nahay, haddaan dowladda nahay, haddaan dowladda madax ka nahay, haddana cadaaladdaadu waa inaad naag dishaa kadibna aad tiraahdo kontonley ba ahayd. Oo kontonleydu xuquuq ma lahan miya? Binu-aadan maahan miya? Garowe ma ahayno midkii gabar yar inta kufsaday la tooganayo dhahay mareexanimaa laigu haysta meesha deegaan ku mihiyo majeerteena maxkamadda iskale. Waxaas kama bilaabataa layidhi, meesha wax ka dhaceena lagugu xukuma ama xagga keema ama xagga gabar uu kufsaday meeqaa lagu xukuma hadda? 2055 kuu soo baxaa waa kufsi bes, ma ahan dil. Fiiriya, waa daawateen soo maha nin shaati buluuga jaallaa lahay oo dhahay anigu mareexaanan ahoo qabiil ahaana lay eryano aftahan ahayoo kiiska qabiilaynay oo isdhahay goorbo meesha majeerteena degee xaggaas majeerteen walo safara Jubbaland ha laga soo qabtee ha la xiree nin la kala xirta hal isdhaho shaati kale u gelinay hal kufsiyo ahay. Meeqaa lagu xukumay? 2055 kuu soo baxa, 2025 hadda joognaa, 25 sano hal kufsi, shan naagaa dishay, waaba joogtaaba xalay gurigaadaad u hoyatay. Nacallaa wejigeena ku yaa. Waxaasaa marka bilo-aadanna hadda sheeganayo. Afda maceeralay maanta soo dubashalaay maahanuu yidhi xawaadluhu gobow noo ahay garasho waa yeele, waxaan maanta daaqnaano waa geeda timireede. Yaa ay yidhaheen afda maceeralay maanta soo dubashalaay maahan. Hadda ka hor oday Cali Yuusuf la yidhaahan yidhi iska dhaaf.
Asoo iska sii wado, iska haysto, dad dadka lagu dhex dayi kara maanu yidhi. Cali Yuusuf wax badanuu ogaay, moogtiin adigu meeluu ku haay jiray, ugu xirnaa jireen. Marka waxaa la yidhi adduunku sidii hore maahana, 1925 aa la soo gaaray, iska day, xornimo si Ingiriis iyo Talyaaniba iyo Faransiisba meelay gumaystaan xornimo siinaan. Markii la dayna naaga diloobay ka bilaabeen. Markaasay yidheen, haye, geed dadkii noogu xirnaad naga furteena, maanta maxaad faa'iidahooda haysiin? Adinkay bacaanaha ilmahooda idinka cabaan ama jeengada idinka xadaan adinku hurdo. Haddii tuug dad ma matalo, markuu naagta bagsi bag la sii lahaa, ciduna Habargidir wax kama sheegteen. Nin tuuga oon Habargidir matelina wax dilay, waana la dilaa la dhihi lahaa. Laakiin saqiirkiinna iyo kabiirkiinna iyo odaygiinna idaacadda imaanaan asay waxay caddaynaysaa Habargidir oo dhan inay raalli ka ahayd ninka naagta dilay. Haddayse keeneen, maxay TV uga hadlaan? Ma yidhahdeen nama matalo, alleheenka alle asaa baxay, qoraga annagu uma gadin, naagta asaa dilay, geedkaan geynay, naagtuu dilay, khaskhaasteedii waayeen, mac salaamo, Habargidir afkeenna kala baxa. Waaba ammaani lahayn, waxaan dhihi lahayn cid walba Habargidir ku dayo, waa kaasa. Qof Habargidiru hadduu qof dilo, Habargidir waa toogataa, cadaaladda Habargidir ha looga daytaan dhihi lahayn. Laakiin hadda Habargidir meediyay joogaan, meediyay joogaan. Adi ma ujeedi, adiga ma hubo meydka godka ka soo qof. War qarashkii naagta lagu dilay, Allah u naxariistee, iyo qorigii maxkamadda Galmudug la keena Xalaana la geey, ase is yeesheen. Xaad noo sheegaysaan anugu meendhahan lahaynaa. Marka nimankan Dudublaha la yidhahdo waa u tacsiyeyna anugu. Nimankan dad xun ma, Dudublaha la yidhahda dad xun wallaahi ma. Anugu waa aqaanaa qofka markaa taqaanaad waxaad ka sheegta taqaanaa. Mid Dudublaha tabliiqa oo reer Dhooboydan Xamar wixii ka xageeyaan oo xilligii xaaladdu xumeed oo maxkamadihii ka hor iska dhumaayo, hoomey wato, Gaalkacyo u socdo oo xaaladdu ku xuntaayaan ka day qolo ku dheganaed hadda ka hor. Markaasuu wuxuu ku dhaartay inaan soo arko waxa uu Dudub layahaa, isaguna uu soo tuso. Waa israacnay, bil dhan aan soo joognay tuulooyinkaani degaan Ceelgaras iyo Ceel Hali iyo Ceel Qooxlihi la yidhahdo. Maxamed Camal niman Duduble ka ay ahaayeenoo la yidhahdo Reer Cabdi Caddaan. Dad marka dhib badan ma ahayn, dad degaankooda lagu joogi karo. Geelaa xataa inta raadina caana ka soo maali jirnay, hoomey inta iska qaadanan tuulo kale iska tegi jirnay, magaalada iska lugay jirnay. Dhulka Dudublaha iyo Dudublaha anugu waa soo arkay. Dad sida Habargidirta iibaan kala oo masaafurka gaado hoteelka seexanayso weeda ka haya mahayn. Dad caadi oo markaad degaankooda joogto magacooda iyo sharafkooda ilaalsaday ahayn. Waxaa la rabaa dadku markay degaan yihiin degaankooda magaciisa inay ilaalsadaan. Ma ahan inaad naag hoomey fuusho aad gorgorada ka siibato, haddana aad ku faanto tirahdo walax kaas walaa dheere Habargidir oo ahaa, waaba naagoo xooga la yidhahdo. Marka waxaan Habargidir lagu leeyahay waxay Soomaaliya ka degi laadahay waa ayaga. Waxaa lagu leeyahay Soomaaliya xuna, Soomaaliya loo duceeyo, Soomaaliya Donald Trump caay, Soomaaliya waxay codsanaysaa, Soomaaliya hala kaalmeeyo. Waxa ka jira male waxaas. Habargidir bes waa waxa xun oo tuugadan ah dadkana dhaco. War Ilaahay intaad ka cabsataan, Habargidirey, Ilaahay intaad ka cabsataan, naaga dilka iska dhaafay, rag dila oo manina dishaanad wayseen. Markaad mar walba naagay gubeen, uuray lahayd, naagay dileen, way qabeen, naagay dileen, adeerkooda dhalay liidin leeyahay. Adinku ma xishootaan miya? Islama yaabtaan miya? Adigu kuwaan basa arkaysiin, kuwa Mareexaana ka sii horreeyey oo aqal lagu gubay, aqal Soomaali. Weligoodba naagaha waa dili jireen Habargidir, wax kooba dhacdo ugaba ma waana baxsan jireen. Haddana yaa habar diloon cararina la yidhi, waxaad u carartood gabar iri la jirta kabaha uga xoogto, waa kii taliyaha booliiska Dhuusamareeb sheegaya. Yaa habar diloon cararin markuu laga labaa taas naag islaamada hurdaa lasoo dilaa, waa la carara, gabar iri la jirta kabaha laga soo xooga. Habargidiray toogaan waxaan u malaynaya in layska keen celi doono. Wallahi aniga hata cayniga maahan, xumaana iga maahan, laakiin waxaa samaysaana sheego waa dadka indhaha qof lamaa jiroon maqal wixii dhacay inay Habargidir naaga disho mar walba. Dad dhagahala oon maqal maa jiro, dad indhahala oon arag maa jiro. Haddana cadaalad xumo eerkay ka gaareen waaba lasii deehayaa. Nimaa la xiray 5 sano wax la yidhaha ma jirto. Soomaali waxay qancaysaa xataa Habargidir markay kacaanay dhahaan guddoomiye maxkamadda Galmudug dib u eegisa lagu sameeyo, qaacin buu ahaa, cadaalad ma ahayn, waxba kama jirto, annagaa odayaashii Habargidira, annagaa dhallinyaradiiya, annagaa waxgaradkiiya, annagaa aqoon-yahankiiya, dowladda waxaan codsanaynaa. War xataa maxkamadda midka jooga wax cabdicabdiyeynaya Xamar hala keeno, naftirkiisa hala baaro. See ku keentay qof saaki la dilay inaa galabta tiraada kii dilay waa xukuma? Yaa anu waxaa aqaanaa gabar Saleemaana, hooyadeedoo Sacad aheed, aabbaheedoo Saleemaan ahaa dilay. Weligoodba Saleemaanku naagaha waa dilaan. Waxay igu tiri gabadhaas oo wallaahi inana been sheegin.
Reebaadiyaa la ahaa. Odaga Saleemaan marka naagtiisu sacada ahayd, habar gidir kale ahayd. Canug dhilahoo 10 jira ah odaga baraag biyo ugu jireen, biyahan baadiyaha meelaha baraagaha lagu shubto uu ku qabaystay. Canugyaa ku qabaysanayo wuu tumay. Marka ilmaha waa la tuma moogta haddii biyaha kaaga cayaaraan. Gabadha ay sheegayso hooyadeed la dilay. Markaasoo habartii xoogaa waa taqaan, markii canug laga dilay way soo qaylisay: "Ilmaha iga dilay, balaha kugu dhacday odagan waale, ilmaha maxaa u dishaa?" Ay soo tiri. Ceego nab ku sii dhacday ilaa nafta ka baxday, ilmaha hortooda ku dilay wallah. Marka qofka Saleemaanka waxaa lagu leeyahaba hadduu naag ku xanaaqo ilaa ay dhimato ma deeyo. Dhaqan soo jira waa. Hooyada tii ceega lagu dila anugu arkay oo aabbaheed dilay. Caddayn waa lahaa. Gabadha hooyadeed la ceejiyaaba joogto, walaalkeedoo baraa ku qabaystay dagaal ka bilowday, hooyadeedoo sacada loo dilay. See waa adinka? Marka horta caddayn ma haysaa, qiil maaha moogta. Caddayn waa lahaaya, meydka waa lasoo qodi karaa, 3 beri uu duugan yahay. Qarashkii guriga ninkan dhibanaha laga soo qaaday oo dumarka lagu dilay iyo qoryihii nimanka maxkamadda keenay ay wataan xalaana la geeyo, waa la iswaafajiyey. Adduunka hore taqeeneen maahan adeer. Wallahi meeshaad martaa DNA laga qaada hadda, ama dharkaad xidhata ama qoragaada. Marka how malaynaha inaan joogno 1900 iyo ebert. Hadda xilli waxaan joognaa adoo Gaalkacyo u baxsaday, kursigaad fadhiisatay, maqaayadood shaaha ka cabto, inta DNA laga qaado haddana gurigii dadka lagu dilay oo ku yaallo Ceelbuur DNA kala laga qaada, haddana raadkii ku yiilo ee is yeelanayso. Waryaa, ma waxaad u malaysaan xilligii la baxsan jiray? War hadda shaatigaasaad wadataa laga qaadaa niyo. Marka how malaynaa iyo kabahaada iyo waxaa rabto, weligaaba qabayso, weligaaba dharka bedelo, waa lagu soo helaa raadka meeshaad degtay. Ciiddaa la xaabina, wallaahi waa la sameeyaa. Annagaa mar nin shabaab ah oo duqayn lagu dilay oo lacag lagu raadinayo mishii lagu dilay oo mar hore lagu kala tegaa, raadkii meeshay wax ka dhaceen taa DNA laga qaada, baaritaan loo diray in la waafajiyo magacii Maraykanka ku dheganaa oo lacagtu ay saarreed ninkaan iyo raadka meesha maroo la dilay inuu islaha la iswaafajiyo. Ka war. Marka adduunkaa taqaynaan maan hadda raadkaadaa la keenaa bes, lugta adugu meel saar, iska bax, annagaa soo helayno. Caddayn ma haysaa lagu marsiyoona. War xilligaad baxsan jirteen ma la jooga hadda, meelaad ku baxsataan male. Waxaan rabaa in cadaalad ka shaqaysaan.